Alxamdu lilah rab alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan ku jirnay weli suurat nnisaa. Cashirkeena waxaan ka bilaabeynaa aayadda 84. Faqaatil fii sabiili illaahi laa tukallafu ilaa nafsak. Intaanaan bilaabin ka hor waxaan ku noqonaynaa aayaddii inoo dambeysay oo aan ka tagnay oo aanaan sheegin sabab nusuul ay aayaddaa lahayd. Aayaddaa waxaa weeyaan waidaa jaaahum amru min amni aw ilkhawfi adaacuu bih. Aayadda waxay leedahay sida fi saxiixeyn ku sugan sabab nusuul bay leedahay oo aanaan sheegin cashirkii u dambeeyey. Sabab nusuulka waxaa weeyaan xadiidka uu warinayo Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu wa ardaah, markii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka dhaartay dumarkiisi baa magaalada waxaa la geliyey in nebiga calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisii uu fay. Cumar markuu maqlay arrinka dadka ku sheekaysanaya ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam u yimid. Markaasuu wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, atallaqta nisaa'ak? Rasuulka Ilaahayow, xaasaskaagii miyaad furtay? Markaasuu nebigu yidhi: maya, maya, ma furin. Kadib baan soo baxay buu yidhi, masjidka albaabkiisaan imid, waan dhawaaqay biaclaa sawt, codkii ugu dheeraay baan ku dhawaaqay. Waxaa idhi: wardaduu ogaada, nebigu xaasaskiisii ma furin. Kadib waxaa soo degtay aayaddan ah: waidaa jaaahum amru min alamni aw alkhawfi adaacuu bih walow radduuhu ila alrasuuli wa ilaa uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum. Marka Cumar wuxuu yidhi: wakuntu ana istanbat min alamr. Dadka Ilaahay uu sheegay uu leeyahay lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum ayaan ahay buu yidhi Cumar bn Khadaab. Leanna Cumar markiiba warka markuu maqlay waa iska hubsaday. Nebigu u tegay calayhi salaatu wasalaam: nebi allow, arrinkaa ma jiraa? Bay ma jiro. Dadka qaarna maxay sameeyeen? Warkii un jirin bay faafiyeen. Marka sabab nusuulkaa bay aayaddu lahayd oo ay ku soo degtay. Waxaa kaloo jira xadiid aayadda nabiga calayhi salaatu wasalaam markay culamadu fasiraya ay sheegaan. Xadiidka waxaa weeyaan nebiga inuu yihi: kafaa bilmar'i an yuxaditha bikulli maa samic. Ruuxa dembi waxaa ugu filan inuu wax walbuu maqlo uu ka sheekeeyo. Sidoo kale nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man xadatha bixadiidin wa huwa yaraa annahu kadibun wa huwa axadu alkaadibayn. Qofkii war sheega isagoo markaa u arkaya warkaa inuu been yahay, wuxuu ka mid yahay kuwa beenaalayaasha ah. Marka war walbo imaanaya inta aan la baahin oon dadka loo sheegin in la yska hubiyo, weliba gaar ahaan arrinka ku saabsan amniga iyo wixii ummadoo dhan waxyeelaya, arrinkaa cidda uu khuseeyo in loo daayo, dowladda iyo dadkii ay khusayso in loo daayo oo aan la baahin isagoo la hubsan. Ayb, faqaatil fii sabiili illaahi laa tukallafu ilaa nafsak. Faqaatil, nebi Maxamedow, dagaalan, fii sabiili illaahi, Allah jidkiisa ku dagaalan. Laa tukallafu, lagu kallifi maayo, ilaa nafsaka, nafsadaada mooye wax kaloo lagu kalifayaay ma jirto. Waxarid, boori oo guubaabi, almu'miniina, mu'miniinta dagaalka ku guubaabi oo ku boori. Casa allaahu, Ilaahay wuxuu xaqiiqo ku yahay, an yakufa, inuu reebo, ba'sa aladiina, kuwii dhibkooda, kafaruu, gaaloobay, inuu idinka reebo ayuu xaqiiqo ku yahay. Wallaahu, Allah ayaa ashaddu adeeg badan ba'san xagga baaska, oo wa ashaddu adeeg badan oo darnaan badan tankiilan xagga ciqaabta lagu cibro qaato ee lagu waano qaato. Faqaatil fii sabiili illah. Horey saan usoo sheegnay, waxaan kusoo jirnay weli aayadihii ka hadlayay jihaadka. Ayb, qawaacidda iyo arrimaha jihaadka ku saabsan ayaan weli kusoo jirnay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu faray nebigiisa: faqaatil, nebi Maxamedow, dagaalan, fii sabiili illaahi, Allah jidkiisa ku dagaalan. Laa tukallafu, lagu kallifi maayo, Ilaa nafsaka, nafsadaada mooye, wax kaloo laguu kalifaya ma laha. Ayb, adiga waajibka ku saaran waxaa weeyaan nafsadaada inaad goobta dagaalka geyso. Kuma saarna dembiga kuwii aan soo marnay dhahayay lima katabta calayna alqitaal, Ilaahayow maxaa dagaalka noogu qortay, ee dagaalka kadib dhacay. Sidoo kale kuwii aan soo marnay lahaa wayaquuluuna taacatun faidaa barazuu min cindika bayata taa'ifatu minhum gayra aladii taquul, waa munaafiqiintii. Kuwaana dembigooda kuma saarna. Keliya waxaa lagugu kalifay oo adiga ku saaran waa inaad nafsadaada dagaalka geyso. Waxarid, waxaa kalood samaysaa, ku guubaabi oo ku dhiirageli mu'miniinta dagaalka. Dagaalka mu'miniinta waa inaad ku dhiirigeliso, adiguna goobta aad tagto. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna weligiina sidaa buu ahaa, mu'miniinta waa dhiirigelin jiray. Dagaalkii ugu horreeyey muslimiintu galaana weynaa ee dagaalkii Beder, nebigu markuu safayey safafka wuxuu ku lahaa saxaabada: quumuu ilaa jannatin carduha asamaawaatu waalard. Isagoo dagaalkii safaya, saxaabada saf gelinaya, haddana wuxuu ku lahaa quumuu ilaa jannatin carduha asamaawaatu waalard. Waa boorin, waa guubaabin inay gelayaan janno ballaceedu waxaa weeye la eg yahay oo ka wen yahay samada iyo dhulkoo la isku daray. Dhiirigelin wey. Casa allaahu, Ilaahay wuxuu xaqiiqo ku yahay an yakufa, inuu reebo, ba'sa aladiina, kuwii dhibkooda, kafaruu, gaaloobay, inuu idinka reebo ayuu Ilaahay xaqiiqo ku yahay. Ballankaabuu Ilahay idin qaadaya. Wallaahu, Allah ayaa ashaddu adeeg badan ba'san, xagga baaska iyo dhibka, cid haddii dhib la gaarsiinayo, oo wa ashaddu adeeg badan tankiilan, xagga ciqaabta lagu waana qaato. Ruux haddii lagu fulinayo ciqaab lagu waana qaatana, Ilaahay baa ugu daran subxaanahu wa tacaala inuu ciqaab mariyo ruux, ciqaabtaasna lagu waana qaato. Baas iyo dhibaato cid la mariyana Ilaahay baa ugu daran subxaanahu wa tacaala, cid kaga daran ma laha. Marka Ilaahay wuxuu idiin ballan qaadayaa gaalada dhibkooda inuu idinka celiyo haddii waxaa weeyaan Ilaahay wuxuu idin farayo iyo wixii uu idin muxuu aha idiin diray aada samaysaan. Ballankaabuu Ilaahay idin qaadaya subxaanahu wa tacaala. Man yashfac, man ruuxii marka yashfac ergeeya, shafaacatan ergo, xasanatan oo wanaagsan, yakun waxaa ahaanaya lahu, ruuxa waxaa u ahaanaya, nasiibun gabal iyo qeyb oo minhaa shafaacada ka mid ah, ama minhaa shafaacada xaggeeda ka ahaaday. Waman ruuxii yashfac ergeeya shafaacatan ergo sayi'atan oo xun, yakun waxaa ahaanaya lahu, ruuxa waxaa u ahaanaya, kiflun gabal iyo qeyb minhaa shafaacadaa xun xaggeeda uga ahaanaya. Wa kaana allaahu, Allah wuxuu ahaaday, calaa kulli shayin, shay kasta korkiisa, muqiitan midkii ilaaliya. Waidaa goortii xuyiitum la idin salaamo bitaxiyatin salaan, faxayuu salaama biaxsana mid wanaag badan minhaa middaa laydinku salaamay ka wanaag badan, aw amase rudduuhaa salaantii mid la mid ah ku celiya. Ina allaha, Allah, kaana wuxuu ahaaday calaa kulli shayin shay kasta korkiisa xasiiban midkii xisaabiya. Allaahu Allah laa ilaaha mid xaq lagu caabudo ma jiro ilaa huwa isaga mooye. Layajmacannakum walle wuu idinsoo kulmin doonaa Alle ilaa yowmi alqiyaamati, maalinka qiyaamuu idinsoo kulmin doonaa. Laa rayba wax shaki ah fiihi maalinkaa dhexdiisa ma ahaanin. Waman asdaqu yaa ka run badan min Allaahi Allah xaggiisa xadiidan war iyo sheeko yaa kaga run badan Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Ayb, man yashfac shafaacatan xasanatan. Waxaan ku jirnaa aayadihii jihaadka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadda wuxuu muuminiinta faraya u sheegayaa waxyaabaha ama wadooyinka loo yaqaano ama asbaabta loo yaqaano altawaasul bayna annaas, waxyaabaha dadka isku xira ee isjeclaysiiya qayb ka miduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniinta u sheegaya oo baraya. Waxaa ka mid a waxyaabaha loo yaqaano shafaacada ka mid a. Shafaacada waxaa loo yaqaano ergada, ruux walaalka ah dantiisa inaad kala shaqayso, u ergeyso. Dayib, Rabbi marka wuxuu leeyahay: man ruuxii yashfac ergeeya shafaacatan ergo xasanatan oo wanaagsan, ruuxii walaalkii ruux cid kale uga ergeeya oo la shaqeeya oo dantiisii iyo xaajadiisii iyo baahidiisii la doona, Ilaahay wuxuu yidhi yakun waxaa ahaanaya lahu ruuxa waxaa u ahaanaya nasiibun qayb ayaa minhaa shafaacada xaggeeda uga ahaanaya, ajar buu ka helayaa. Oo nebigu wuxuu yidhi ishfacuu tu'jaruu, dadka u ergeeya waxaa weeye ajar baad ka helaysaan oo waa laydin abaal marinaya. Shafaacada marka waxaa soo gelaya ruuxii wanaag aada farto. Jihaad baan ku jirnay, nebigu waxaa lagu yidhi waxarid ilmu'miniina, mu'miniinta dagaalka ku boori. In nebigu muminiinta dagaalka ku booriyoy dagaalka galaan, nebigu ajar buu ka helaya. Ruux haddaa wanaag farto ajar baad ka helaysaa, waa nooc shafaaca wey. Haddaad waxaa weeye danihii adduunyada kala shaqaysana ajar baad ka heli oo wanaag ah. Waman ruuxii yashfac ergeeya shafaacatan ergo sayi'atan oo xun, erga xun. Ayb, ruux baad ruux kale uga ergeysay si ruux kaloo muslima loo dulmiyo. Aad bay u dhacdaa iminka, soo maaha? Madaxdaa loo tegi, ruux muslima la dulminaya, ruux kalea lasii wadanaya, kiibaa ka ergeynaya, kiibaa u doodaya. Waxaa laga yaabaa halkaasi dulmi iyo dhibaata inay ka dhacdo. Ruuxii ruux kale u ergeeya ergo oo xumaan ah, Rabbi wuxuu yidhi yakun waxaa ahaanaya lahu ruuxa wax ergeeyey kiflun qeyb ayaa minhaa ergadaa xun uu ku leeyahay, dembi buu ku leeyahay, dulmigaana qeyb buu ka yahay. Wa kaana allaahu, Allah wuxuu ahaaday calaa kulli shayin shay kastana muqiitan midkii ilaaliya. Ilaahay baa idin ilaalinayo, idinka warqaba. Marka isjira oo waxaa weeyaan ergadaa wanaagsan isticmaala ba Ilahi subxaana wa tacaala. Waxyaabaha dadka isjeclaysiinaya, isku soo dhoweynaya waxaa ka mid ah salaanta. Waidaa goortii xuyiitum la idin salaamo bitaxiyatin salaan, faxayuu salaama biaxsana minha, salaantii laydinku salaamay mid ka wanaagsan. Mid ka wanaagsan waxay noqon kartaa markii lagu yidhaahdo assalaamu calaykum, inaad tiraahdo wacalaykum assalaam waraxmat ullah inaad ku darto. Haddii waraxmatullaahi uu ku darayna adiguna inaad ku darto wabarakaatuh. Waxay noqonaysaa markaa biaxsana minha. Aw rudduuha, ama salaantii laydinku salaamay sideedii ugu celiyey, oo qofkii ku yidhahda assalaamu calaykum inaad ku tiraahdo wacalaykum assalaam, waxay noqon aw rudduuha. Waraxmatullaahi hadduu ku darana adna waraxmatullaahi aad ugu darto, wabarakaatuhu hadduu ku daro wabarakaatuhu aad ugu darto, taana waxay noqon aw rudduuha bay noqon. Ayib, marka halkaa markii culummada ama kutubta tafaasiirta halkan markii la marayo, culummada waxay ka hadlaan wixii ku saabsan salaanta. Salaanta marka afar qodob oo salaanta ku saabsan baan ka hadlaynaa. Marka hore kow waxaan ka hadlaynaa fadlu salaam, ayb, in la isa salaamo fadliga ay leedahay. Laba waxaan ka hadlaynaa xukmu salaam, salaanta xukunkeeda, ma sunna mise waa waajib. Waxaan kaloo ka hadlaynaa aadaabu salaam, salaanta aadaabteeda. Waxaan kaloo ka hadlaynaa xukmu salaam calaa ahli dimma, alkufaar, alyahuud waannasaara iyo wixii la mida, in la salaamo xukunkeeda iyo sida loola dhaqmayo. Salaanta horta kayfiyadeedu waad garanaysaan, waa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Wabarakaatuh waa ugu dambaysa. Fadliga ay leedahay waxaa ku tusaya xadiidka fi saxiixayn. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa u yimid nin baa u yimid, markaasaa wuxuu weydiiyey: yaa rasuula Allah, ayu lislaami khayrun? Islaamka arrimihiisa maxaa ugu khayr badan, rasuulka Ilaahay? Markaasaa nebiga calayhi salatu slam ninka wuxuu ku yidhi: tudcimu aطacaama wa taqra'u asalaama calaa man carafta waman lam tacrif. Waxyaabaha ugu khayr badan islam waxaa ka mid ah inaad dadka quudiso masaakiinta, iyo inaad salaanto cidaad garanaysa iyo cid aadan garanaynin. Ayb, waxyaabaha islaamka ugu khayr badan bay ka mid tahay. Sidoo kale nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka fii saxiixi Muslim nebigu wuxuu yidhi: laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu, jannada geli maysaan ilaa iimaan laydinka helo. Walaa tu'minuu xataa taxaabbuu, iimaan dhammaystiranna laydinka heli maayo ilaa aad isjeclaataan. Nabigu markaa wuxuu yidhi: awalaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuuhu taxaababtum?
War ma idiin sheegaa shay haddaad samaysaan aad isku jeclaanaysaan? Nebigu wuxuu yidhi: afshu salaama baynakum, salaanta dhexdiina ku faafiya oo isi salaama mar walbaad iska hor imaataan. Sidoo kale nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay qofka markuu yidhaahdo assalaamu calaykum inuu ka helayo. Xadiidkii Cimraan ibni Xusein, nin baa soo galay, nebiguu salaamay, assalaamu calaykum. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi 10 ajar buu leeyahy ruuxaas. Ku kalaa yimid, assalaamu calaykum waraxmat ullah, nebigu wuxuu yidhi 20. Mid baa yimid, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, nebigu wuxuu yidhi 30. Ayib, marka salaanta iyadoo dhammaystiran waxaa laga helayaa 30 ajar baa laga helayaa. Sidoo kale salaanta hadda annagu aanu isku salaamaynay waa salaantii Nebiyullaahi abuna Aadam calayhi salaam. Ilaahay markuu Nebi Aadam abuurkiisa dhameeyey wuxuu ku yidhi malaa'igta halkaa joogta u tag, waxa ay kugu salaami doonaan waa salaantaada iyo salaanta caruurtaada. Markuu u tagay assalaamu calaykum wacalaykum assalaam bay yidhahdeen. Marka waa salaantii waxaa weeyaan aabbaheen Aadam, Nabiyullaahi Aadam calayhi asalaam. Fadliga salaanta axaadiistaa baa ku tusay. Xukmu salaam, in la isi salaamo xukunkeedu waa maxa? Salaanta bilaawgeeda, in ruuxu uu salaanta bilaabaayo waa sunno. Salaanta inaad bilowdaayo sunno wey, waajib ma ah. Laakiin culummadu waxay isku raaceen, ajmaca alculamaa, in salaanta radinteedu ay waajibta. Dhammaan culamadu waxay isku waafaqeen ruux markuu ku salaamo muslim ah inaad salaanta ka radisaa ood ka celisaay waa waajib. Sababta waxay yidhaahdeen ruux ku salaamay haddaad salaanta ka qaadi weydaaye waa ihaana, waa yasid, waa dullayn. Ruux muslima in la ihaaneeyo hoos loo eegana waa xaaraan. Marka haddii assalaamu calaykum lagu yidhaahdo wacalaykum assalaam waa waajib. Waxaana ku tusaya aayadda hadda aan marayno. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu wa amar salaama, oo salaantii ka radiya. Daayib, haddii marka ay dadku wada joogaan oo kale, annagoo saa hadda u wada joogno, qof uuna salaamo, inta badan waxaa dhacda markii salaada laga baxo dadka inta badan dadka wax weydiista markay istaagaan dadka way salaamaan, soo ma? Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, taasi waxay ku socotaa jamaacada masjidka o dhan bay ku socotaa. Markaasoo kale waxay noqonaysaa fardulkifaayay noqon. Qof annaga inaga mid ah hadduu salaantii radiyo oo ka qaado, dembigii waa inaga dhici, waajibkiina waa inaga dhacaya. Laakiin annagoo dhan haddaan wada aamusno, dhammaanteen waan dambaabayna. Marka jamaaco haddii la salaamo, ama waa in iyagoo dhan wada radiyaan oo jawaabaan, ama qof ka mid ah. Hadday wada aamusaan waa wada dambaabayaan. Taana waxaa weeyaan xukmu salaam. Maxaan dhahnay? Bilaawgeedu waa sunno, radinteeduna waa waajib. Waxaa jira salaanta waxay leedahay aadaab bay leedahay markii la isi salaamayo, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam sunnada inoogu sheegay. Aadaabta waxaa ka mid ah ruuxa gaadiidka saaran waa inuu salaamo ruuxa soconaya. Ruux gaari wata iyo ruux lugeynaya, salaanta yaa bilowga iska leh? Ruuxa gaadiidka saaran, gaariga saaran. Ruuxa soconaya iyo ruuxa fadhiyana salaanta waxaa bilaabaya ruuxa soconaya. Daayib, koox yar iyo koox badanna salaanta waxaa bilaabaya kooxda yar. Ruux weyn iyo ruux yarna salaanta waxaa bilaabaya qofka yarka ah. Soo ma arkays? Aadaabta iyo sunnadaabay salaantu leedahay. Dayib, waxaana kutusaya xadiidka, xadiidu Abi Hurayra fi saxiixayn. Laba qof hadday iska hor yimaadaan ka waran? Hadda waxaan dhahnay qofkii gaadiidka watay, kii socday, waxaa weeyaan kii yaraaye, kii weynaa. Laba qof hadday iska hor yimaadaan, koodii salaanta bilaabaa ugu ajar badan. Laba qof baa iska hor yimid, kii bilaaba kaasaa waxaa weeye fadliga iyo ajar badan yeelanaya. Dayib, dumarka iyaga salaantooda, dumar badanoo meel wada joogaayey inuu waxaa weeye raggu ay salaamaan, iyadu way bannaan tahay haddaan fitno laga baqaynin. Culammadeena waxay kaloo yidhaahdaan haddii uu nin ragii uu salaamo gabar yaroo quruxsan, maxaan dhahnay? Salaanta radinta waa maxay? Waa waajib. Iyada waajib kuma ahan baa layidhi, iyadee waajib kuma ahan. Dayib, iyada waajibe kuma ahan, weliba haddii fitno laga baqayo kale, iyada waajib kuma ahan, codkeeda iska qarsanaysa. Dayib, Masalada xigte waxaa weeyaan afaraad waa gaalada salaantooda, in gaalada la salaamo. Akharu alculamaa waxay qabaan, culamadu say u badan yihiin, ruuxa muslimkaa gaal inuu ku bilaabo salaanta uu yidhaahdo assalaamu calaykum waa xaaraan, mana banaana. Waxayna u daliilsanayaan xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam, laa tabda'u alyahuuda wala annasaara bisalaam. Nebigu wuxuu yidhi yahuud iyo nasaaro yaa salaanta ha ku bilaabina. Ayib, taa iyada waa midda culamada saasay u badan yihiin. Gaal in salaan lagu bilaabo assalaamu calaykum la yihahda ma banaan. Isagu hadduu ku salaamo ka waran, uu ku yidhaahdo assalaamu calaykum, iyadana waxaa la odhanayaa wacalayka ama calayka bilaa waaw, ama calayka dhe ama wacalayka, iyadana saasaa la odhanaya. Ayib, haddii marka ruuxu uu u yimaado dad isku jira, muslimiin iyo gaalo, oo meel wada jooga, hadda waddankeenoo kale way dhici kartaa inaad ugu soo gasho qol muslimiin iyo gaalo ku wada jira, ruuxu ma salaami karaa, ma odhan karaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu? Haa, nacam, waa samayn karaa. Waxaana tusaya xadiidka Usaamat ibnu Zayd, alimaamu Tirmidi uu soo saaray. Ruux markaa wuu salaamayaa gaalada ee muslimiinta isku jirta, salaantiisana wuxuu ula qasdaya, u niyeysan muslimiinta halkaa fadhisa. Leanna inaad tiraahdo gaal ku tirahdo assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu oo naxariis loogu duceeye gaalka, miyay bannaan tahay? Maya. Gaalka maxaa loogu ducayn karaa? Gaalka waxaa loogu ducayn Ilaahay soo hanuuniye iyo wixii adduunye ku saabsan. Adduunya gaal waad ugu ducayn karta hadduusan xarbi ahayn, gaalaad dagaal iskula jirtaan hadduunan ahayn. Adduunyo in Ilaahay caafimaad siiyo, in Ilaahay xoolo badan siiyo, adduunya waa loogu ducayn karaa. Laakiin isagoo gaala in la yidhaha Ilaah u naxariiso, ay macnaheeduna tahay isagoo gaalnimo ku dhintay Ilah naxariistaada geli, macnuhu hadduu yahay Ilaah u naxariiso soo hanuuni, oo waxaa weeyaan diinta Islaamka inuu soo galo Ilaah waafaji, taa iyadoo way bannaantay. Adduunkana waa loogu ducayn karaa hadduusan xarbi ahayn. Ayib, ina Allaha Allah kaana wuxuu ahaaday calaa kulli shayin, shay kasta korkiisa, xasiiban midkii xisaabiya. Ilahay baa idin xisaabinaya. Allahu Allah, laa ilaaha mid xaq lagu caabudo ma jiro ilaa huwa, isaga mooye. Ilahay wuxuu inoo caddaynayaa markii intaasoo axkaama Ilaahay inoo sheegay inay jirto maalin la is abaal marinayo. Ayib, layajmacannakum, Alla wuu idinsoo kulmin doonaa, ilaa yowmi alqiyaamati, maalinka qiyaamo idinsoo kulmin doonaa. Laa rayba, wax shaki ah, fiihi, maalinka dhexdiisa ma ahan. Wax shakiyo maalinka ku jiraay Ilahay wuxuu leeyay ma jiro. Maalinkaa baan idinsoo kulmin doonaa, wax walbaa soo samayseenna waa idinka abaalmarinaya. Waman asdaqu, yaa ka run badan, min Allaahi, Allah xaggiisa, xadiidan, war la sheego Ilahay yaa, bimacnaa laa asdaq, cid kaga run badan oo ka run sheeg badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma jirto. Famaa lakum fi lmunaafiqiina fi'atayni wallahu arkasahum bima kasabuu. Halka marka afartan aayadood, famaa lakum fi lmunaafiqiin iyo wadduu low takfuruun iyo ila aladiina yasiluuna iyo satajiduuna aakhariin, afarta aayadood Ilahay wuxuu kaga hadlaya subxaanahu wa tacaala calaaqat lmuslimiina bigayrihim min almunaafiqiina walmushrikiin, xiriirka iyo mucaamalada iyo qaabka aan ula dhaqmeyno cidda aan muslimka ahayn, gaalka qaabka aan ula dhaqmayno ama gaalada. Ilaahay subxaana wa tacaala afarta aayadood wuxuu ku sheegay gaalada afar nuuc oo ka mid ah. Weliba Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaga hadlayaa gaalada kuwa uu dhiigooduna bannaan yahay, xoolahooduna bannaan yahay ayaa Ilahay kaga hadlaya, iyo kuwa uusan bannaanayn. Afar buu Ilahay gaalada u qaybinaya. Labana Ilahay wuxuu leeyahay xoolahoodii iyo dhiigooda laba waa bannaan yihiin, labana dhiigooda iyo xoolahoodu ma bannaana. Marka waa maxay? Waa calaaqat lmuslimiin, muslimiin say ula dhaqmi lahaayeen gaalada. Dhiiggiisu yuu bannaan yahay, xoolihiisu yay bannaan yihiin ayaa afarta aayadood lagaga hadlay. Famaa lakum, maxaa idiin sugnaaday, fi lmunaafiqiina, munaafiqiinta dhexdooda idinkugu sugnaaday, fi'atayni, laba kooxood xaale aad tihiin, walxaal Allaahu alle arkasahum uu gembiyey oo gaalnimadii uu ku celiyey, bimaa shay sababkiina uugu celiyey, kasabuu ay shaqaysteen. Aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan, an tahduu, inaad hanuunisaan, man ruux adalla Allaahu, Ilaahay uu lumiyey, waman ruuxii yudlil illaahu, Ilaahay uu lumiyo, falan tajida, heli maysid, lahu, ruuxa u heli maysid, sabiilan, jid aad ku hanuunisid. Wadduu, waxay jeclaadeen gaaladu, Low takfuruuna, inaad gaalowdaan, kamaa sidii kafaruu iyaguba ay u gaaloobeen, oo fatakuunuuna markaa aada ahaataan muslimiinay sawaa'an kuwa siman oo gaalnimada ku siman. Falaa tattakhiduu, ha ka samaysanina, minhum gaalada xaggooda awliyaaa, kuwa aada jeceshihiin ood isxigtaan ha ka yeelanina, xataa yuhaajiruu, ilaa ay soo hijroodaan, fii sabiili illaahi, ilaahay jidkiisa ay kusoo hijroodaan. Fain tawallow, hadday jeestaan oy hijradii ka jeestaan, diinta inay soo galaana ay diidaan, fakhuduuhum, qabta oo qafaasha, oo waqtuluuhum, laaya, xaysu meel alla meeshii wajadtumuuhum aad ka heshaan. Walaa tattakhiduu, ha samaysanina, minhum gaalada xaggooda ha ka samaysanina, waliyan mid idin xiga, walaa nasiiran iyo mid idin hiliya toona. Famaa lakum fi lmunaafiqiina fi'atayn. Aayaddan iyo aayadda ka dambaysa cidda ay ku soo degtay culammada waa isku khilaafeen mufasiriinta. Laba qol baan sheegaynaa iyo qowlka aan markaa aan raacayno on tafsiirka ku marinayna insha Allah. Qowlka koowaad wuxuu leeyahay aayaddan waxay ku soo degtay aladiina takhallafuu can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama yowma uxudin, munaafiqiintii maalinkii Uxud nebiga ka haray ee yidhi low naclamu qitaalan latabacnaakum, kuwaasay ku soo degtay. Oo markay hareen ee dagaalkii laga soo noqday ayay saxaabadu isku khilaafeen. Saxaabada qaar baa waxay yidhahdeen nimanka waa munaafiqiin, waana gaala, waan laynayna. Qaar waxay yidhahdeen war maya, waa muslimiin, waa kuwaa nala tukanaya. Qowl sidaasuu odhanaya. Qowlka labaad wuxuu odhanayaa aayaddan waxay ku soo degtay qowmun adharu lislaama bimakkata, waa niman magaalada Maka joogay, islaamnimana muujistay, markii dambena diinta ka noqday oo gaalada la soo saftay. Qowlkan dambe oo odhanaya aayaddu waxay ka hadlaysaa niman gaalo ah oo markii hore laakiin islaamnimo muujistay oo Maka joogay bay ku soo degtay, ayaa waxaa xoojinaya alimaam Ibnu Jariir Aabari, imaamu lmufasiriin, wuxuu xoojinayaa qowlkan dambe. Qowlkan dambeaanan ku soconayna anagu tafsiirkeena insha Allahu tacaala. Qowlkaana waxaa xoojinaya aayadaha markaad u fiirsataan, aayaduhu ka hadli maayaan munaafiqiintii magaalada Madiina joogay, siyaaqa ku tusi doona. Marka annagu waxaan ku soconaynaa inay aayadan kusoo degtay qowm irtaduu can ilislaam oo Maka joogay, marka hore islaamnimo muujistay, kadibna diinta ka noqday, kadibna gaalada soo raacay. Famaa lakum, marka maxaa idiin sugnaaday? Saxaabaduna way isku khilaafeen dadka ah nimankaa diinta ka noqday ayay saxaabadu isku khilaafeen. Famaa lakum, maxaa idiin sugnaaday saxaabo, filmunaafiqiina, munaafiqiinta dhexdooda idinkugu sugnaaday, fi'atayni, laba kooxood xaala atiin, maxaa isugu khilaafaysaa? Gaal oo waxaa weye diintii ka noqday intuu marka hore diinta muujistay, gaaladiina soo raacay, sidee isugu khilaafi kartaan? Walxaal Allaahu alle arkasahum uu gembiyey. Arkasa waa maxay? Gaalnimadoodii uu ku celiyey. Gaalnimadii marka hore ka soo baxeen ayuu Ilaahay ku celiyey, way ridoobeen. Miyuu Ilaahay u dulmiyey? Maya. Bimaa shay sababkiibuu gaalnimada Ilaahay ugu celiyey, kasabuu iyagoo ay shaqaysteen. Falamaa zaaquu azaaqa allaahu quluubahum. Ilaahay baa markay leexdeen leexiyey. Waxay doonayeen baa loo sameeyey. Aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan, an tahduu, inaad hanuunisaan, man cid adalla allaahu Ilaahay u lumiyey? Cid aan muslim ahayn oo gaal ah inaad tirahdaan waa muslim, sidaasaad doonaysaan. Waman ruuxii yudlil illaahu Ilaahay uu baadiyeeyo lumiyo, falan tajida, heli maysid, lahu ruuxa u heli maysid, sabiilan, jid aad ku hanuunisid. Hidaayada marka laga hadlay waa maxay? Waa hidaayat tawfiiq. Ilaahun baa iimaankii islaamnimadii waafajin kara. Ayb, wadduu marka waxay jeclaadeen kuwaa gaalada ah, low takfuruuna, inaad gaalowdaan, kamaa kafaruu, siday gaalo iyagaba u yihiin, siday u gaaloobeen oo kale inaad u gaalowdaan, oo fatakuunuuna, marka aad ahaataan dhammaantiin, sawaa'an, kuwa siman. Marka gaaladaani waa qeybtii koowaad, waa gaaladii koowaad. Gaalada koowaad waa maxay? Waa gaalo nebiga calayhi salaatu wasalaam la dagaalamayey, dagaal kula jiray. Kuwa iyaga xukunkoodu waxaa weeye falaa tattakhiduu minhum, ha ka samaysanina, awliyaaa, kuwo aada isxigtaan ood isjeceshihiin, kuwaa ha ka samaysanina, xataa yuhaajiruu, ilaa ay soo hijroodaan. U fiirso aayad maxay ku tusi?
Ma waxay ku soo degtay munaafiqiintii magaalada Madiine joogay mise Maka kuwa joogay ku soo degtay? Markaad fiiriso xataa yuhaajiruu fii sabiili illah, magaalada Madiine miyaa laga hijroonayey mise Maka laga soo hijroonayey? Maka. Halkaa waxay ku tusaysaa aayaddu inay ka hadlayso dad jooga Madiine banaankeeda. Waxaa kaloo ku tusaya inaynan ahayn munaafiqiintii magaalada Madiine joogay. Falaa tattakhiduu minhum awliyaa, ha ka samaysanina awliya. Munaafiqiintii see awliya Ilaahay u ohanaya awliya ha ka samaysanina? Laanna safkii bay ku jiraan, salaadii way soomayaan, sakadii bay bixinayaan, bal jihaadkii bay nebigu u raaceen, soo maha? Dayib, taana way kutusay. Waxaa kaloo ku tusaysa inaynan ahayn munaafiqiintii magaalada Madiine joogay. Fain tawallow, hadday jeestaan, fakhuduuhum, qabta oo qafaasha, waqtuluuhum, laaya. Magaalada Madiine munaafiqiintii joogtay miyuu nebigu laayay calayhi salaatu wasalaam? Maya, maba la leynba, weligiiba nebigu ma taabanba, si kale loola macaamilaya. Marka aayadu waxay ka hadlayaan aan dhahnay un xoojinay niman jooga magaalada Madiine banaankeeda. Xataa yuhaajiruu, ilaa ay soo hijroodaan fii sabiili illaah. Fain tawallow, hadday jeestaan ay soo hijroon waayaanoo magaaladii Maka ay ku sii nagaadaan, gaaladiina ay soo raacayaan, fakhuduuhum, qabta oo qafaasha, oo waqtuluuhum, laaya, xaysu meel alla meeshii wajadtumuuhum aad ka heshaan, laanna dagaal baa idinka dhexeeye, meeshaad ku aragtaan ba laaya oo dila. Kuwaa dhiigoodu waa bannaanya, xoolahooduna waa bannaanya. Waa gaalada gaalada ah oo nabiga calayhi salaatu wasalaam dagaalka kula jirtay, ciddii soo raacdayna oo dagaalka la soo gashayna waa la mid. Walaa tattakhiduu, ha samaysanina, minhum gaalada noocaasa weliyan mid idin xiga iyo walaa nasiiran mid idin hiliya ha ka samaysanina. Oo marka muwaalaat lkufaari ma banaana, gaalada in laga weli dhigto. Kuwaasi waa nuucii koowaad wey. Ayb, kuwaasba marka Ilaahay wuxuu ka soo reebayaa labo. Gaaladiiba waxaa laga soo reebayaa labo. Gaalada dilkoodu bannaan yahay, xoolahooduna uu bannaan yahay, laba laga soo reebay. Ila aladiina kuwii mooye, gaaladii mooye, yasiluuna bahwadaagga la-ah ilaa qowmin, qowm bay bahwadaag la yihiin, qoomkaasoo baynakum idinka dhexdiina iyo wa baynahum iyaga dhexdooda u ahaaday miithaaqun heshiis. Aw jaa-uukum, aw iladiina wey kuwii mooye, jaa-uukum idiin yimid, xasirat iyadoo ay ciriiriyantay suduuruhum laabahooda, laabahoodii baa ciriiryamay. Muxuu ka ciriiryamay? An yuqaatiluukum, inay idinka idinla dagaalamaan bay ka ciriiryantay qulubtoodii. Aw amase yuqaatiluu ay dagaalamaan qowmahum, qoomkoodii reerkoodii ay la dagaalamaan. Walow shaaa Allaahu, alla hadduu dooni lahaa, lasallatahum, kuwaa wuu sallidi lahaa oo waa idinku diri lahaa, calaykum korkiinu idinku sallidi lahaa, falaqaataluukum, markaasay idinla dagaalami lahaayeen. Fain ictasaluukum, kuwaas hadday idinka dheeraadaan oo falam yuqaatiluukum aynan idinla dagaalamin, oo wa alqow ay ridaan ilaykum idinka xaggiina u soo ridaan assalama nabadgelyo, famaa jacala Allaahu ilaahay ma yeelin lakum idinka idiima yeelin calayhim kuwaa korkooda sabiilan jid a ku dulmisaan, ilahay idiima yeelin subxaanahu wa tacaala. Dayib, gaaladii la leynayey dhiigooda xoolahoodu bannaan labo ilahay ka soo reebay. Kuwa koowaad waxaa weeye ila aladiina kuwii mooye yasiluuna bahwadaagga la-ah ilaa qowmin qowm, qowmkaasoo baynakum wa baynahum miithaaq oo heshiis idinka dhexeeya. Idinka heshiis idinkulama jiraan, laakiin waxay heshiis kula jiraan gaalo kale oo idinka heshiis aad la tihiin. Gaalaad heshiis la tihiin, waxaad ku heshiiseen inaydaan islaynin, in waxaa weeye laisnabadgeliyo, in cid kale aan la isku soo raacin baad ku heshiiseen. Gaalada aa sidaa heshiiska ku tihiin, kuwa kale iyaguna heshiiska la yihiin waa la mid. Gaalada adigu heshiiska kula jirto, kuwa kale iyaga heshiiska la-ah iyagana waa la mid. Adduunku maanta sidaa maaha? Adduunku waa sidaa maanta. Dayb, dowladdii dowlad heshiis la ah, dowladda ay heshiiska la tahay ciddii ku soo xadgudubta ka warran, soo lama safanayso? Waa sidaa. Saa daraaddeed Ilaahay subxana wa tacaala nebigu wuxuu farayaa gaalkaad heshiis la gashay, gaalkaa heshiiska isaga kula jira, adiga laakiin kugula jirin, isagoo la mid yahay, ma la taaban karo, lama dili karo, xoolihiisa lama qaadan karo. Waa kow, waa kuwaas.
Kuwa labaad waxaa weeye aw jaa'uukum aw iladiina kuwii mooye jaa'uukum idiin yimid, xasirat iyadoo ay ciriiriyantay suduuruhum laabahoodii, laabahoodiibaa ciriiri dareemaya qalbigoodii. Maxay ciriiri ka dareemayaan? An yuqaatiluukum inay idinka idinla dagaalamaan, aw amase yuqaatiluu inay la dagaalamaan qowmahum reerahoodii. Kuwaana waa maxay? Reerkoodiina inay waxaa weye la dagaalamaan dooni maayaan, muslimiintii inay la dagaalamaanna dooni maayaan. Waxaa laga yaabaa reerkoodii inay soo raacaan oo ay dagaalka u soo raacaan, laakiin wax huba aynan ridin, dagaalna aynan gelin. Ujeedkooduna waa maxay? Ujeedkooduna waxaa weeye inaynan muslimiintana taaban, reerkoodana aynan taabanin, kuwaana inaysan la dagaalin, kuwaana la dagaalin, labadaba ay ka nabad galaan. Kuwa noocaasay idinla dagaalamaynin, dagaalkiinana doonaynin, reerahoodiina inay khilaafaan diidan, laakiin reerkii qancinaya si kale, labada dhinacba aan doonayn inay dagaal la galaan, kuwaasna Ilahi wuxuu yidhi iyagana ma idiima banaana inaad laysaan, xoolahooda qaadataan ama aad dishaan. Dagaalba idinlama gelinba, cidna idiima soo raacin, dagaalkiinana way ka istaageen, kuwaana ma banaana. Ayib, Ilaahay wuxuu xasuusiyey muslimiintu ku yidhi walow shaaa allaahu, Ilaahay hadduu dooni lahaa, la sallatahum, kuwaasoo idinku sallidi lahaa, calaykum korkiina, waa idinku sallidi lahaayo, kuwa idinla dagaalamayo kale noqon lahaayeen, dagaalkay qayb ka noqon lahaayeen. Falaqaataluukum, markaasay idinla dagaalami lahaayeen. Fain ictazaluukum, marka hadday idinka dheeraadaan oo falam yuqaatiluukum aynan idinla dagaalamin, oo wa alqow ay ridaan ilaykum xaggiina assalama nabadgelyo, war anagu dagaalkiina dooni mayno, dagaalna idinkulama jirna yidhaheen, idinlamana dagaalamin, waana gaalo. Famaa jacala allaahu, Ilaahay ma yeelin, lakum idinka idima yeelin, calayhim kuwaa korkooda, sabiilan jid aad ku dulmisaan, jid aad xoolahoodana ku qaadataan ama iyaga aad ku qafaalataan ama aad ku dishaan, Ilaahay idiima samayn, ma idin banaana. Ayib, ma idin banaana. Marka gaaladii meeqa qolaa laga soo reebay? Laba qolaa laga soo reebay. Qolada koowaad waa kuwe? Qolada koowaad waxa weeyaan waa gaal heshiis, gaal aad heshiis tihiin ayuu isaguna heshiis leeyahay. Halkaa marka maxaad ka fahmay? Halkaa waxaad ka fahmaysa marba haddii Ilaahay yidhi gaalkaad heshiiska tihiin midkii heshiiska la ah dhiiggiis ma banaana, kii aad heshiiska haydeen ka war ya isagana waa min baabi awlaa wey. Gaal aad ku heshiiseen aas nabadgelino, waxaa weeye khiyaano in looga baxo. Xitaa Ilaahay nabigiisa wuxuu faray haddaad Nebi Maxamedow ka cabsato istiraad malaha kuwan waa ku khiyaani rabaan, heshiiskiina waa ka bixi rabaan, haddaad ka aragto, Ilaahay subxana wa tacaala nabigiisa wuxuu ku yidhi fii suurati Alanfaal fanbid ilayhim calaa sawaa. Hadhihin kuwan waa ku khiyaani rabaana khiyaani, si cad ugu sheeg, war heshiiskii naga dhexeeyey ma jiro hadda kadib dagaal. Ina Allaha laa yuxibu alkhaa'iniin. Laanna heshiis baad ahaydeen, khiyaanada adigu ha bilaabin. Ma doonaysaa inaad dagaal la geshid? War heshiiskii haddaba ma jiro, dagaal baa inaga dhexeeya, saasaa la doonaya. Ayib, khiyaano lama rabo. Famaa jacala allaahu lakum. Qolada labaad ee laga soo reebanayaa weye waa qolo aan muslimiinta dagaal kula jirin, dagaalna aan la gelin. Laga yaabo in reerkooda ay soo raacaan, laakiin halkaasay taageen, dagaal ma gelayaan. Muslimiintana waxay dhaheen war is nabadgelino, saasay u sheegeen muslimiinta. Waxay yidhahaan dagaal idinkulama jirno, is nabadgelino. Reerahoodii markay la joogaanna laana ma hari karaana, waa la soo kaxaynaya, halkaas unba iska istaagay. Dayib, waana lama taabanayo maadaama dagaalkii aynan soo gelin, heshiisna ay la galeen muslimiinta. Qolo afaraad, satajiduuna waxaad heli doontaan aakhariina kuwa kale, kuwaasoo yuriiduuna doonaya an ya'manuukum inay idinka aamin noqdaan, oo waya'manuu ay aamin noqdaan qowmahum reerkoodiina ka aamin noqdaan. Kullamaa mar walboo rudduu la celiyo ila alfitnati fitnada xaggeeda loo celiyo, urkiisuu waa la gembiyaa, fiihaa fitnada dhexdeeda lagu gembiyaa. Fain lam yactasiluukum kuwaas haddaysan idinka dheeraanin, oo wayulquu walam yulquu wey oynan soo ridin ilaykum xaggiina aynan soo ridin assalama nabadgelyo, oo wayakufuu aynan reebin aydiyahum gacmahoodana idinka reebin, fakhuduuhum qabta oo qafaasha, oo waqtuluuhum laaya Xaysu meel alla meeshii haqiftumuuhum aad ka heshaan. Wa ulaa'ikum kuwa ayaan jacalnaa yeelnay lakum idinka calayhim korkooda sultaanan baan idiin yeelnay xujo mubiinan oo cad aad ku dishaan. Kuwaana waa qolo afraad wey. Satajiduuna waxaad heli doontaan aakhariina kuwa maxay rabaan? Kuwa waxa weeyaan muslimiinta heshiis la galeen, heshiis bay muslimiinta la galeen, reerahoodiina heshiis bay la galeen. Laakiin kuwan iyo kuwii haddaan soo dhaafnay waxay ku kala duwan yihiin, kuwan dambe markay arkaan muslimiintoo lala dagaalamayo dagaalkay qayb ka yihiin, ama markay arkaan muslimiintoo tabar yareeyey dagaalka, meesha khaniimay hanti baa taalle, sidii nimankii reer Bani Qurayda ay sameeyeen. Nebigu muxuu kula jiray? Heshiis. Dagaalkii Axzaab markuu dhacay waxay isdhaheen malaha maantay ugu tabaryar yihiin, dhabarjabin bay ku sameeyeen, heshiiskiina waa ka baxeen. Ayib, dagaalkii markii lagu kala baxay nebigu muxuu ku sameeyey? Reer Bani Qurayda hantidoodiina waa qaatay, kuwoodii waaweynaa ee dagaalka ku jirayna nebigu waa laayey, dumarkoodii iyo carruurtoodiina waxaa laga dhigay addoomaa laga dhigay. Ayib, leanna ruuxaasoo kale waxaa weeye ruux heshiiskii kula jirtay ka baxay. Ayib, yuriiduuna waxay doonayaan an ya'manuukum inay idinka aamin noqdaan, waya'manuu kana aamin noqdaan qowmahum reerahoodiina ka aamin noqdaan ayay doonayaan. Muslimiintiina heshiis, kuwa kalena heshiis bay la galeen. Kulamaa mar walbo rudduu la celiyo ila alfitnati, fitnada halkan waxaa laga wadaa dagaalka lala dagaalamayo muslimiinta laga wadaa. Fitnadii shirki iyo muslimiintu lala dagaalamo wey. Markii loo celiyo urkisuu waa la gembinayaa fiihaa, fitnadii baa lagu gembiy, dagaalkiiba qayb ka noqonaya. Markii loogu yeero la qalqaaliyo dagaalkiiba qaybkii. Kuwa noocaas alla wuxuu yidhi fain lam yactaziluukum, haddayna idinka dheeraanin, leanna awal waxaa lagu heshiiyey inaan dagaal idin soo gelin, haddayna idinka dheeraanin oo wayulquu aynan soo ridin ilaykum xaggiina assalaama nabadgelyo, oo wayakufuu aynan reebin aydiyahum gacmahoodii idinka reebin, arrimaha haddii laga waayo oy dagaalkii qayb ka noqdaan, fakhuduuhum qabta oo qafaasha, waqtuluuhum laaya, xaysu meel alla meeshii haqiftumuuhum aad ka heshaan. Laanna ayaga heshiiskii baxay dagaalkana qayb ka noqday. Wa ulaa'ikum kuwiina ayaan jacalnaan yeelnay lakum idinka calayhim korkooda waxaan idin yeelnay sultaanan xujo mubiinan oo cad, kuwaasaan idin yeelnay xujo aad ku laysan. Soo ma arkiis? Kuwii horena Ilahi wuxuu yidhi famaa jacala allaahu lakum calayhim sabiila. Waa laba gaale, kaasna waa gaal, kanna waa gaal. Kaa horena Ilahi wuxuu yidhi jid aad ku dulmisaan oo ku qaadataan xoolahooda ama ku dishaan idimaanaan samayn, laanna heshiis baad kula jirtaan, idimaynan dulmin. Kuwan dambena dagaalka qayb ka noqdayna Ilahi wuxuu yidhi wa ulaa'ikum jacalnaa lakum calayhim sultaanan mubiina. Marka afartaa ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala aayadahan u qeybiyey gaaladii. Labana waxaa bannaan dilkooda iyo layntooda iyo xoolahooda waa bannaan yihiin, labana ma bannaana. Ayib, wamaa kaana limuminin an yaqtula mu'mina ilaa khata'a. Ayib, weli waxaa socda dilkii. Ayib, hadda waxaan ka soo baxnay gaal dilkiisu bannaan yahay iyo gaal dilkiisu uunan bannaanayn. Halkan waxaa laga gelayaa muslimiintii dilkooda, ruux muslima in la dilo. Ayib, goormay bannaan tahay, goormaysan bannaanayn? Wamaa kaana ma habboona limu'minin ruux mu'mina uma habboona an yaqtula inuu dilo mu'minan ruux kaloo mu'min ah ilaa khata'an gaf inuu ku dilo mooye. Waman ruuxii qatala dila mu'minan ruux mu'min ah khata'an gaf ku dila aan kas ahayn, fataxriiru raqabatin facalayhi korkiisa waxaa ahaatay taxriiru raqabatin qoor xoraynteed, mu'minatin oo mu'minad ah, addoon oo mu'minad ah, iyo wadiyatun mag baa dushiisa ahaatay, magtaasoo musallamatun la dhiibayo ilaa ahlihi reerkiisii la siinayo, ruuxii la dilay reerkiisii, ilaa an yasadaquu inay sadaqaystaan mooye iyagu. Fain kaana hadduu ahaado ruuxa la dilay min qowmin qowm xaggii hadduu ka ahaado, qowmkaasoo caduwin cadow ah lakum idinka cadow idin ah, walxaal huwa ruuxa la dilayna mu'minun uu mu'min yahay, fataxriiru raqabatin facalayhi ruuxii dilay korkiisa waxaa ah taxriiru raqabatin qoor xoraynteed mu'minatin oo mu'minad ah.
Wain kaana hadduu ahaado ruuxa la dilay min qowmin qowm xaggii hadduu ka ahaado, qowmkaasoo baynakum dhexdiina iyo wa baynahum iyaga dhexdooda miithaaqun heshiis uu yahay, fadiyatun facala alqaatili wey, ruuxii wax dilay dushiisa waxaa ahaaday diyatun diyo iyo mag, diyadaasoo musallamatun la dhiibayo la siinayo ilaa ahlihi ruuxii la dilay reerkiisaa la siinaya, iyo wa taxriiru raqabatin qoor xoreynteed baa ah ruuxii wax dilay, ayib, mu'minatin oo mu'minad ah. Faman ruuxii lam yajid aanan helin qoor xoreynteed, fa siyaamu shahrayni, fa calayhi korkiisa waxaa ahaaday siyaamu shahrayni 2 bilood soonkood, mutataabicayni oo israacraacsan, towbatan taaba allaahu ilaahay waa toobad aqbalay, towbatan toobad aqbal oo min Allaahi allah xaggiisa ka ahaatay. Wa kaana allaahu allah wuxuu ahaaday caliiman midkii ogaansho badan, xakiiman oo xikmad badan. Ayib, aayaddan waxay ka hadlaysaa saddex qolo, saddex qole aayaddu ka hadlay, aada ugu fiirsada. Ilaahay subxana wa tacala aayadda wuxuu ku bilaabay wamaa kaana limu'minin, ruux mu'mina uma habboona mana dhici karto an yaqtula inuu dilo mu'minan ruux mu'min ah ilaa khata'an gaf mooye inuu ku dilo. Khata si aan kas ahayn inuu u dilo way dhici kartaa, laakiin isagoo og inuu muslim yahay inuu si kas ah u dilayo, taasi Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay ma habboona. Bimacnaa culamadu waxay yihahdeen waa annafy, nafyi bimacna nahyi, wa bimacnaa yuusan samayn, wa ruux mu'mina ruux kaloo mu'mina yuusan kas u dilin. Dayib, ruuxa mu'minka dilkiisu goormuu bannaan yahay? Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkii fi saxiixayn, laa yaxilu damu imri'in muslimin ila biixdaa halaath. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ma banaana ruux muslima yashhadu an laa ilaaha ila allah oo mu'min ah dilkiisu ma banaana ila biixdaa halaath. Annafsu binafsi baa ka mid ah, inuu ruux kala dilo unbaa dilkiisu ku banaanaan karaa oo markaa loo qisaaso. Labo, athayib azani, ruux guur soo maray dhagax baa lagu dilay, iyo ruuxii waxaa weeye diinta ka noqda, markaasaa dilkiisu banaanaanaya, si kaloo ku banaanaanayo malaha. Ayib, ruuxii ruux muslima dila gafna ku dila maxaa dushiisa saaran? U fiirso. Waman qatala mu'minan, ruuxii ruux mu'mina dila khata'an gaf ku dila, laba arrimood baa laga rabaa. Kow, fataxriiru raqabatin mu'mina, kafaara laga rabaa. Kafaaradaasuna waxaa weeye qoor xoreynteed, waa inuu addoon xoreeyo. Waxaa kaloo laga rabaa wadiyatun mag, magtaasoo musallamatun la dhiibayo la siinayo ilaa ahlihi, ruuxii la dilay reerkiisii baa la siin. Magta ayaa bixinaya marka, magta ayaa lagu leeyahay. Dilka aan ka hadlayna ogow dil ka sama ah. Dilka aan ka hadlayna waa maxay? Waa gaf, waa kama waa soo maaha. Dayib, ruuxii ruux muslima si gaf ah u dila laba arrimood baa laga rabaa. Kafaara, kafaaradu waa maxay? Qoor inuu xureeyo. Qoortii hadduu waayo waa inoo soo socotaa, fa siyaamu shahrayni mutataabicayn, taa waa kafaaro inuu Ilaahay u toobad keeno, kafaaradaana uu la yimaado. Waxaa kaloo ruuxii muslimka ahaa ee walaalkii dilay gafka ku dilay, horta qisaas laguma lahan, lianna dilku ma ahan kas ma aha. Waxaa kaloo laga rabaa diya laga rabaa. Diyada ayaa la siinayaa musallamatun ilaa ahlihi, ruuxii la dilay reerkiisii baa la siin. Laakiin diyada ayaa bixinaya, diyada waxaa bixinaya ruuxa wax dilay qaraabadiisii baa bixin, ilma adeeradii baa laga rabaa. Ruuxa wax dilay xoolihiisa lagama rabo, yaa laga rabaa? Caaqiladiisii baa laga rabaa. Sidaasuuna xukumay nebiga calayhi salaatu wasalaam, lianna dilku ma ahan dil kas ah. Dilku hadduu yahay dil kas ah diyana laga qaadanayo, markaa xoolihiisaa laga rabaa oo qaraabada waxba laguma lahan. Laakiin dilku hadduu gaf yahay, diyada yaa lagu leeyahay? Diyada waxaa bixinaya qaraabadii, ilma adeeradii iyo kuwii dhexlayaa bixinaya. Sidoo kale diyada waxaa lagu leeyahay haddii hadda tusaale imaamkii uu qaldamo, imaamkii muslimiinta hogaaminayay baa ruux si qalada u dilay, uu ku ijtihaaday, markuu dilay kadib baa la ogaaday inay qalad ahayd, ama ruuxii imaamka naa'ibka ka ahaa, iyadana diyada ayaa lagu leeyahay, baytulmaalka laga bixinaya, baytulmaalka laga bixin. Dayib, Ilaa an yasadaquu, inay sadaqaystaan mooye. Waxaa kaloo u bannaan dadkii wax laga dilay inay diyadiiba sadaqaystaan oy cafiyaan, taana waa u bannaanta. Taa waa midka koowaad. Midka koowaad waa maxay? Waa ruux muslimoo la dilay, gaf lagu dilay, dadkiisii dhexli lahaayna ay muslimiin yihiin. Waa midka koowaad. Labo, fain kaana hadduu yahay ruuxa la dilay min qowmin, qowm xaggiibuu ka ahaaday, qoomkaasoo caduwin cadow ah, lakum idinka cadow idin ah, walxaal huwa isagu muminun uu mumin yahay. Kan labaad waxaa weeye, ruuxa la dilay waa mumin, laakiin reerkiiso dhan waa wada gaalo. Ruuxan waa mu'min, si gafaa loo dilay, dadkii dhaxli lahaa ee diyada qaadan lahayna yaa waaye? Waa gaalo muslimiinta dagaal kula jira. Kaana maxaa ruuxii dilay ku waajibaya? U fiirso, fataxriiru raqabatin mu'mina bis, kafaara ku waajibi, lagama rabo diyo, lagama rabo diyada. Yaa la siin? Magaaladan dagaal kula jirnaan siinayna hantideena? Ya lama siinayo. Keliya ruuxii wax dilay maxaa waajib ku ah? Fataxriiru raqabatin mu'mina, ilahay inuu u toobad keeno, kafaaradaas la yimaado, qoorna uu xoreeyo. Waa nooca labaad, cidda labaad ee muminka la dilay. Kii koowaad muxuu ahaa? Ruux mu'minoo la dilay, dadkiisuna ay mu'miniin yihiin. Ka labaad haddaan marayna kee wey? Waa mu'min, dadkiisii diyada qaadan lahayna waa gaalo muslimiinta dagaal kula jirta. Dayib, ruuxan dambe marka ee mu'minkaa la dilay, dadkiisuna ay gaalada xarbiyiinta yihiin, ruuxii dilay maxaa ku waajibay? Kafaara keliya lagu leeyay, diyahee diye lagama rabo. Saddex, wain kaana hadduu ahaado ruuxa la dilay, hadduu ka ahaado min qowmin, qowm gaalo, gaaladaasoo baynakum dhexdiina iyo wa baynahum dhexdooda miithaaqun heshiis u yahay. Ruuxan la dilay mu'min ma aha, waa gaal, laakiin waa gaal muslimiinta heshiis kula jira. Dowlad wuxuu ka soo jeedaa muslimiinta ama waddankan muslimiinta heshiis kula jira in la isnabadgeliyo. Dayib, maxaa la samayn? Fadiyatun, facala alqaatili, ruuxii wax dilay korkiisa waxaa laga rabaa diyatun diyo musallamatun la siinayo ilaa ahlihi reerkiisa. Waa gaal soo maahan, heshiis baan kula jirnay, waa la dilay, diyuu leeyahy. Diyadiina yaa la siinayaa? Reerkiisii gaalada ahay baa la siinaya, laanna heshiis baa lagula jiray, dhiiggiisuna ma banaanayn, xaaraan wey in la dilaa. Waxaa kaloo ruuxa lagu leeyahay wa taxriiru raqabatin mu'mina, qoor xoraynteed, kafaarana waa laga rabaa. Aayadda marka meeqo qolay sheegtay? Saddex. Ruux mu'mina, dadkiisuna mu'miniin yihiin, ruuxii gaf u dila maxaa lagu leeyahay? Diyo iyo kafaara. Diyadana waad garanaysaan de intay tahay, meeqa wey? 100 neef. Dayib, ka labaad waa maxay aayaddu sheegtay? Waa ruux la dilay oo mu'min ah, laakiin reerkiisu ay yihiin gaalo xarbiyiina. Isagana kaa ruuxii wax dilay maxaa lagu leeyahay? Kafaara bis, diyo ma jirto. Kan saddexaad waa maxay aayaddu sheegtay? Waa gaal muslimiinta heshiis kula jiray, kadibna la dilay, si gafa loo dilay. Isagana maxaa lagu leeyahay ruuxii dilay? Diyo iyo kafaara. Dayib, waxa aan ka hadlaynana waa dilkii dil gafaan ka hadlaynaa, ma ahan dil kas a laga hadli maayo. Dil kas a waxaa weeyaan waa anaga kusoo marnay Suurat Lbaqara, ya ayuha alladina aamanuu kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla. Suurat lmaa-idana waan ugu tegi doonaa. Faman lam yajid, ruuxii aanan helin qoortii la xoreynayay, fasiyaamu shahrayni, facalayhi ruuxa korkiisa waxaa ah siyaamu shahrayni, 2 bilood soonkood, mutataabicayni oo israacraacsan. Qoortii buu waayey, addoon wuxuu ku xoreeyay, lacag buu waayey, 2 biloodoo isku xigtuu soomaya, hal maalin ma afuri karo isagoon cudurdaar lahayn. Hadduu cudurdaar leeyahy waa gooni, uu xanuunsado ama safro waa gooni. Isagoon cudurdaar lahayn uu yidhi waan yaro daalay maanta, yaro aan yaro cuno, wuu soo bilaabaya. Kow soo 50 maraya hadduu afuro biduuni cudrin, he wuu soo bilaabi. Ayib, wuu soo bilaabay mutataabicayn. Tawbatan, towbad aqbal weeye arrinkaasi oo min Allaahi, Allah xaggiisa ka ahaaday. Wa kaana Allahu, Allah wuxuu ahaaday caliiman midkii ogaansho badan, xakiiman oo xikmad badan. Waman ruuxii yaqtul dila mu'minan, ruux mu'mina dila, mutacamidan xaal uu yahay mid u qasday dilkiisa, fajazaauhu kaa abaalkiisu jahannamu, jahannamo wey, khaalidan xaaluu yahay midkii ku waaraya.
Fiihaa, jahanamo dhexdeedu ku waaraya. Waqadiba allaahu, Ilaahay waa u carooday, calayhi, kaa korkiisa, walacalahu, naxariistiisana waa ka fogeeyey. Wa acadda, wuxuuna u diyaariyey, lahu, isaga, cadaaban, cadaab buu u diyaariyey, cadaabkaasoo cadiiman, weyn. Ayb, ruux mu'mina oo kas loo dilo, waman yaqtul mu'mina mutacamidan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu goodiyey qofkii ruux mu'mina kas u dilaayey shan arrimood. Ayb, fajazaauhu jahannam. Horta jahannamaan gelinayaa bu Ilaahi subxana wa tacaala ruuxa, khaalidan fiiha, waa ku waaraya. Waqadiba allaahu calayhi, Ilaahayna waa u carooday. Walacanahu, naxariistiisana waa ka fogeeyey. Wa acadda lahu, waxaan uu diyaariyey, cadaaban cadiiman, cadaab aada u weyn. Ilaahaygii abuurtay baa odhanaya cadaaban cadiima. Mar hadduu Ilaahay ku yidhi cadaaban cadiiman, lama qiyaasi karo intuu weyninkiisa leegyahay. Ayib, marka ruux mu'min ah in kas loo dilaayey ma banaana. Ayib, ma banaana. Axaadiis badan baadna ku timid oo tilmaamaya arrinkaa siduu u weyn yahay. Bacda shirk, gaalnimada markii laga soo tagaayey, dembi Ilaahay laga gala waxaa ugu weyn ruux mu'minoo kas loo dilo, xaqdarro lagu dilo ayaa ugu weyn. Nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiixa wuxuu ku yidhi, xadiidka waxaa weeyaan ka sugan nebiga: lazawaalu dunyaa ahwanu cinda Allahi min qatli rajuli muslim. Adduunkan oo dhan inuu baaba'o iyo ruux muslima in gardarro lagu dilaayay, adduunkan o dhan inuu baaba'o Ilahay agtiisa ka footo. Kacbada in la dumiyo iyo ruux muslima in gardarro lagu dilo, kacbada in la dumiyo Ilahay agtiisa ka footo, ma banaana. Waxaa kaloo kutusaya xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu yihi: kullu danbin casa allahu an yakfirah ila arajula yamuutu kaafiran aw irajula yaqtulu mu'mina mutacamida. Ilaahay wuxuu xaqiiqo ku yahay dembi walboo la galo inuu u dhaafo ruuxii galay, ilaa laba nin mooye, laba qof mooye. Qof gaalnimo ku dhintay Ilaahay dembigiisa ma dhaafo. Waxaa kaloo nebigu leeyahay Ilaahay dembigiisa dhaafi maayo ruuxii ruux mu'mina kas u dila. Waxaa kaloo nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan inuu yidhi maalinka qiyaamo waxaa imaan doona ruuxii la dilay isagoo gacanta haysta kii dilay. Markaasuu Ilaahay u imaanaya, wuxuu odhanayaa: rab, sal cabdaka fiima qataltanii, sal cabdaka fiima qatalanii. Ilaahayu, addoonkaadan weydii sabab muxuu ii dilay adduunka markaan joogay, wuxuu ii dilay Ilaah weydii. Ilaahay baa weydiinaya marka: addoonkayga maxaad u dishay? Markaasuu leeyahay: litakuuna alcizatu lifulaan. Waxaan u dilay hebel inuu sharaf ku helo, hebel inuu kursi gaaro, hebel inuu madax noqdo, inuu sharaf helo, inuu magac helo ayaan u dilay. Markaasa Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyay: fainaha laysat lahu, cizi iyo sharaf uma sugnaanin isaga, anaa iska leh. Kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala naartuu ku tuurayaa, fayaxwii fi nnaari 70 khariifa. Naarta wuxuu ku hoobanayaa buu yihi nebigu 70 sano naarta kusii hoobanaya, 70 sano ayuu naarta kusii dhacdhacaya. Dayib, marka ruux muslima oo gardaro lagu dilo, kasna loo dilaayo, waa dembi aad u weyn, gaalnimada ayaa ku xigta. Dayib, saa daraaddeed baa saxaabada qayb ka mida waxaa laga wariyey ruuxa qaatilka ah laa tawbata lahu. Cabdullahi bni Cabaas baa ka mid ah. Cabdullahi bni Cabaas waxaa laga wariyaa ruux mu'min ah ruuxii kas u dila, gardarana ku dilaayo, inuusan toobad lahayn, Ilahayna toobadiisa uusan aqbalayn ayay saxaabada qayb ka mida ku tageen. Dayib, aayadda markaad u fiirsato marka, waman yaqtul mu'mina mutacamida fajazaauhu jahannam, goodi intaa la eg Qur-aanka ku soo arooroon gaalnimo ahayn ma jiro. Goodi iyo hanjabaad intaa Ilaahay isdaba dhigay, aayad ay ku soo aroortoon gaalnimo ka aan ahayn ama dembi gaalnimo ka hooseeyoon dil aan ahayn ma jiro. Dilkaa wey ruux muslima ee dadka maanta muslimiinta boqol boqolkii labada boqol loo laynay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu goodiyey jahannamaan gelinaya. Kow, khaalidan fiiha, halkaasay culammadu ka doodeen. Khaalidan fiiha, waa ku waaraya. Dayib, horta waxaa Ilahay maadi ah in Ilaahay uusan oran abadan, abadan Ilaahay kuma darin khaalidan fiiha. Dayib, lianna haddii lilaya abadan la oran lahaa, isagay gaalku isku mid bay noqon lahayn.
Sida jumhuurulculamaa ay qabaan waxaa weeyaan ruuxu hadduu mar muslim yahay, dembi walbaba ha gale, inuusan ku waaraynin naarta, inuusan ku waaraynin. Khaalidan fiiha marka maxaa lagu fasirayaa? Khaalidan fiiha tafsiirka ugu fiicane lagu fasiro waxaa weeye allubthu awiil, yacni waqti dheer buu naarta ku jiray. Dembiyada kale lamid ma ahan. Ilaahay sababka ugu daray waxaa weeye khaalidan fiiha. Dembi kalaa soo marnay Ilaahay uu ku daray khaalidiina fiiha. Dembiga ayaa xasuusta? Ribada. Ribada markaan soo marayna Ilahay muxuu yidhi? Ruuxii ribada cuna isagana naarta ku waaraya. Macnuhu waa maxay? Waxaa weeyaan naartu waqti dheer, muddo dheer buu ku jiraya, saasaa laga wadaa. Ayib, waqadiba allahu calayh walacanahu waacadda lahu, Ilahay wuxuu u diyaariyey cadaaban, cadaab, cadaabkaasoo cadiiman weyn. Ruuxa marka dhinta waxaa ku tacalluqa saddex xaq baa ku tacalluqa. Ruux mu'mina oo gardaro lagu dilay waxaa ku tacalluqa saddex xaq. Xaqa koowaad waa maxay? Xaqullah. Xaqullaahi wuxuu ku dhacayaa towbad, in ruuxii uu toobad keeno oo Ilaahay u soo noqdo, toobadii Ilaahay toobad saxa ula yimaadaay. Ilaahay waa sida u badan waxaa in Ilaahay toobadiisa aqbalo, cafiyo. Kaasi waa xaqa koowaad. Xaqa labaad ee ruuxa la dilay ku tacalluqa waxaa weeyaan xaqu lawliyaa, dadkiisii xaqoodii. Kuwaana xaqoodii muxuu ku dhacayaa? Ruuxii wax dilay inuu naftiisii dhiibo, iyagii uu u tago. Iyaga markaa maxaa u bannaan? Saddex mid: inay qisaastaan, iyo inay diyo ka qaataan, iyo inay iska cafiyaan xaqooda. Wey xaq saddexaad baa soo haray, ruuxaan la dilay xaqiisii aw. Xaqiisii waxaa la iskula tegayaa aakhiraa, la iskula tegay, gacmaha la isqabsan, Ilaahay baa la hortegi. Waxaa la odhan: "Yaa Allah, anaga hadda sheegaynay, sal cabdaka fiima qatalanii." U fiirso, Ilaahay addoonkaada weydii sababku ii dilay. Ayib, marka laba mid un bay noqon: Ilaahay uu furfurto ruuxa, iyo sida aayadda ku cad in Ilaahay jahanamo geliyo, dembigaa laga jaro oo 70 sano jahanamo uu kusii hoobto. Ayib, halkaasaan ku joojinaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.